Waxaa ka dhacay Amsterdam habeenkii Khamiista ahaa waa waxa kaliya ee dunida maanta hadal hayso, weliba dunida cayaaraha markii laga hadlo. Wuxuu ahaa kulan ka mid ah Europa League ee ay wada cayaarayeen naadiga ka soo jeeda Amsterdam ee Ajax Amsterdam iyo sidoo kale naadiga ka timid carigaasi Israa'iil Maccabi Tel Aviv lagu magacaabo. Waxay ahayd cayaar markii horeba ku bilaabatay buuq iyo waali iyo sabaxan. Sida sharciga ah fuutboolka waayahanba waxaa ka jirta in hal daqiiqo loo aamuso, baroor diiqna loo sameeyo dadkii iyo halaagii iyo fatahaadihii wax ka soo gaaray dhankaasi Spain, gaar ahaan Valencia. Markii la soo galay garoonkii, jamaahiirta naadiga kubadda cagta iyo Maccabi ayaa diiday inay daqiiqadaasi aamusaan, iyagoo daqiiqadii Ajax ay aamuseen garoonka inta la taagnaa ku qaylinayay jamaahiirta Maccabi Tel Aviv: waxaan baabi'inay, eberna aan ka dhignay caruurtii iyo dhalinyaradii iyo cuqaashii wadanka islaamka ah, ayagoo ula jeedo Falastiin. Daqiiqadii loogu talagalay in la aamuso ayay diideen inay aamusaan jamaahiirtaasi, iyagoo ku qaylinayay ereya ka dhan ah dhankaasi iyo islaamka. Balse maxaa dhacay? Ciyaartii ayaa kusoo idlaatay 5-0 oo dhagaha laga garaacay. Balse markii lasoo baxay ayaa mar kale jamaahiirta naadigaasi ka socday wadankaasi Israa'iiliyiinta ayaa waxay qabsadeen magaalada iyagoo ku qaylinayo yes, carabtu way baaba'aysaa. Xitaa sida aad arkaysaan ama aad ka arki kartaanba muuqaalada, waxa ay jeexjeexayeen calanka Falastiin oo meel walba ku dhegan, intay koraan ayay jeexjeexayeen. Buuqoodii iyo sabaxankoodii magaalada ay ku hayeen ayaa waxaa arkay dad islaama oo ku nool carigaasi Amsterdam, haba ugu badnaadaan dad Marookaanyahan ah. Balse waxay sameeyeen geesinimo, waayo ma ahan wax loo dulqaadan karo in dadkii xaggana lagu laayo intana loogu dabaaldego. Balse raganimada ay sameeyeen ayaa ah waxa maanta dunida xitaa caddaankii ay maaragtay hadal hayaan. Dhalinyaro badan oo isugu jira Marookaanyahan, Afrikaan, balse asalkooda Soomaali yahay ayaa u dulqaadan waayay buuqa ay wadaan iyo hadallada lidka ku ah islaamka, weliba islaam naceebka xad dhaafka ah ay soo muujinayaan jamaahiirtan oo ka soo jeeda Israa'iiliyiinta. Balse maxaa ku dhacay? Inta la qabtay, budo laga dhigay, ayaga dhan la baabi'iyey ayaa weliba lagu istaagay. Ereyada ay ku qaylinayeen waxaa ka mid ahaa ma lahan wax iskuul ah. Waa magaalada ay ka wadaan waa Falastiin, waxay leeyihiin ma lahan wax iskuul ah iyo goob waxbarasho, sababtoo ah annaga ayaa laynay caruurtii waxbaran lahayd, dhalinyaradii waxbaran lahayd, macallimiintii dadka wax soo saari lahaa, intaba anaga ayaa laynay. Waana hadal aad iyo aad xanuun ah marka loo fiiriyo dhankaasi islaamkeena. Balse maxaa dhacay? Dadkii halkaasi ku noolaa oo islaamkii ahaa oo u dulqaadi waayay ereyadaasi ayaa hal mar ku soo baxay, iyagoo garaacay, ku is istaagay jamaahiirta ka soo jeeday dhankaasi Israa'iiliyiinta. Dadkii ka hadlay weliba oo ciyaaryahanada geesinimada muujiyey waxaa qayb ka ahaa Xakiim Siyaaj, asal dhalad Marookaaniyaan ah, dhalad islaam ah, ninka keliya qadiyadiisa ilaa hadda muujiyey, bannaankana soo dhigay garab istaag inuu u hayo walaalihiisa islaamka. Wuxuu berihiisa bulshada ku soo faafiyey: haddii aad layseen dumarkii, caruurtii yaryareed ee waddankaasi jaanisna aad ku hesheen, wuxuu leeyahay waxa maanta idinka cararsiiyey saana idiin galay waa ragga dhiigga leh ee u dhashay islaamka kana soo jeeda dhankaasi. Isagoo ka wado waa booteyseen, balse markii ficil ay timaado waa idinkaas sidan la idin galayo. Xakiim Siyaaj geesi geesi dhaafay, geesi geesi dhalay. Ilaa hadda ma jiro xidig kale oo fuutboolka ah weliba islaamna sheeganayo kuna dhiirada inuu ka soo hadlo arrinkaasi ka dhacay Amsterdam. Keliya isagu waa ninka keliya ee ka soo hadlay waa isaga Xakiim Siyaaj, waana shakhsiga sida saxda baraha bulshada uu soo dhigay hadalkaasi oo aanan ka gamban marnaba. Dunida ayaa hadal hayso wixii ka dhacay Amsterdam isbuucan. Waxay ahayd habeenkii Khamiista ciyaar ka tirsanayd Europa League, taasoo 5-0 lagu garaacay naadigan kasoo jeeda Israa'iiliyiinta, balse casharka loogu dhigay magaaladaasi.
Caddaankii ayaa ka yaabay arrinka meesha ka dhacay, ayagoo u rogay dhan kale, waxayna garab istaag u muujinayaan Israa'iiliyiintu. Waxay leeyihiin waa laga gardarnaa, halkan ma ahan wadankiina, ma ahan ciddii aad gumaadi jirteen. Waa hadallada ay ugu jawaabayeen jamaahiirta kale ee kusoo baxay buuqooda kana soo jeeda Islaamka asal ahaantooda, hadalkooduna uu gubay. Waxay ahayd kulan ka tirsan horyaalka. Sidoo kale PSG ayaa ciyaarisay, weliba garoonkeeda ayay ku ciyaarisay. Baaqdi Faransa ayagoo ku ciyaarayaan PSG ayay soo bandhigeen calankaasi ayagoo lahayo Free Palestine. Waa waxa keliya oo dunidaba maaragtay ay hadal haysay. PSG iyo jamaahiirteedaba ma aysan la dhuuman garab istaag ay u haayaan walaalaheena. Waa wax iska cad. Xitaa waxaa laleeyahay aamusnaanta inay diideen inay u aamusaan fatahaadihii ka dhacay Valencia jamaahiirtan waxay qayb ka tahay. Spain ayaa ayadana sidoo kale kusoo biirtay dowladaha qayb ka ah inay diidaan gumaadka lagu hayo walaalaheena, ayagoo kasoo horjeestay waxa ay halkaasi ka sameynayaan Israa'iiliyiinta. Waxaa laleeyahay inay habeen hore sidoo kale ay aamuseen in maaragtay inay diidaan inay u aamusaan hal daqiiqo dadka fatahaadihii ka dhacay Valencia waxay qayb ka ahayd in Spain ay aqoonsatay wadankaasi inuu xorriyadiisa helo. Se waxaysan ogeyn Yahuuddan in alla dilo uu dhinto, alla baabi'iyo uu baaba'o, balse bini'aadan aysan cid wax ka qaadi karin. Waa waxa keliya ee maanta mudan in laga hadlo markii football la joogo ama xitaa haddii ay ka baxsan tahay, waayo in sidaas wax loo gumaado haddana lagu sii maadsado, lagu sii dabaaldego ma ahan wax qurux badan. Balse geesinimada iyo raganimada ay ku dhaqaaqeen dadkii halkaas joogay ayaa ah waxa maanta dunida ay ka hadalhayaan. Gaalada xitaa ay leeyihiin dadkaas waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Waay dadkan waxaan soo bandhigayo, saas wax yeelayo, saas wax xasuuqayo, yaa u ogolaada ayaga inay saas wax xasuuqaan? Yaa u ogolaada inay weliba ku maadsadaan, ay u dabaaldegaan inay caruur baabi'iyaan? Cid ka hadli karta taas ma jirto. Laakiin markii ayaga wax lagu sameeyey, la baabi'iyey, lagu is istaagay, war sida arxan darrada ee loogu raaxaystay waaba waxa keliya waxaa leeyahay muslimiinta ay ku raaxaysanayaan. Muuqaalada dib ay ugu soo ceshanayaan weliba. Way mudnaayeen in saas la yeelo, way u qalmeen in jawaabtooda saas laga dhigo, waana jawaabta keliya ee abaalkooda ahayd in la siiyo. Waayo rag saasna wax yeelaya. Xitaa waxaa la xaqiijiyey jamaahiirtan waxaa qayb ka ahaa la leeyahay askari ka soo jeeda Israa'iil kuna jiray gumaadkii iyo dagaalka loo geysanayo walaalaheena, qaybuu ka ahaa leeyahay. War adi ayaga dhan basaasiin waaye, basaasiin waaye ayagana Israa'iiliyiintaas xog lay raadinayaan. Taageerayaashu isku soo dhex daray, askari waaye, Amsterdam uu joogaa, ciyaartuu daawanaya. Shacbi caadi u malaysaa, mana ahan, waa askari weliba isagoo howlgalka ku jira sawirkiisa lasoo dhigay. Qof walba ayaa ku haya maanta maxaa ka dhacay Amsterdam, what happens Amsterdam, Amsterdam taasaa ka dhacday. Waana wax jawaab rasmi ah oo laga bixiyeen ahayd. Geesinimada ay ku dhaqaaqeen dadkaas walaalaheen waa waxa keliya maanta lagu hambalyenayo. Caddaankiina waxay leeyihiin waxaan qalad waaye, wax qalada ma jiro. Allah ka dulqaada dhibaatada walaalaheen.